Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay arday dhammaysatay galaaska sideedaad islamarkaana ka baxday dugsiga Imaamu Kasaa'i ee Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka beerta Maandeeq ee degmada Boosaaso. Gudoomiyaha xaafadda Burcad, maamulka iskuulka Imaamu Kasaa'i, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadan. Maamulaha guud ee dugsiga Imaamu Kasaa'i ee Boosaaso ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey taariikhda iskuulka iyo ardayda ka gudbisa galaaska fasalka sideedaad.
Iskuulka warbixin sidaan kusoo hormaro, iskuulka waxaa furmay 2005-tii iyo dugsi Qur-aan lagu bilaabay. Iskuulka in lagu daro mawaad waxaa la bilaabay 2008, 2009-kii. Fikrad ka timid waalidiinta qaar ka mid ah oo hadda qaar ka mid ah i maqlayeen. Waxaa maanta farxad ii ah dadkii ku aas-aasay qaarna macallimiin baa ku yihiin, qaarna weli waalid baa ku yihiin, way joogaan, qaarna maxaan ku dhahay ii sheeg ardayahan u joogaan dadkan ku aas-aasay 2008, 2009-kii. Marka intaas Allah subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay iskuulka marka waxaa la aasaasay 2008, 2009-kii. Iskuulka waxaa ugu horeeyey dufcaddii ugu horreysay ka baxday sideedaad. Marka hore aqoonsi wuxuu qaatay iskuulka, aqoonsi wasaaradda waxbarashada wuxuu helay 2010-kii, 2011-kii ayuu helay. Iskuulka wuxuu ugu horeeyey qalinjibinta ugu horeysay ama qalinbedelasha ugu horeysay fasalka sideedaad waxaa dhacday 2015-kii, 2016-kii. Qaar ka mid ah hadda waa ila joogaan, ay maqlaan iyagoo macallimiin ay maqlaan meesha ay joogaan. Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala, awoodana keensani ma aha.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda oo isugu jiray culimaa udiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay maamulka dugsiga Imaamu Kasaa'i ku ammaaneen sida dadaalka leh oo ay juhdiga u gelinayaan ardayda wax ka barata.
Marka wax badan buu iskuulka higsanaya iyo horumaro fara badan. Waxaa la doonaya waalidiinta haddaan nahay inaan kala shaqeeyo sidii markii horeba bilowga iskuulka loo caawiyi jiray. Haddana waxaa la rabaa isagoo iskuul fiildhaansho gaaray oo iskuulka hadda meel fiican uu marayo in haddana yacni lala sii wado horumarka oo meel sii sare ah la sii gaarsiiyo. Taasaan waalidiinta naftayda iyo tiinuba idinna u dardaarmayaa.
Iskuulka waxaan kala kulmay, hadday macallimiin tahay, hadday maamul tahay, soo dhoweyn iyo qiimeyn iyo ixtiraam fara badan, hadday tahay xagga ardayda, qaabka imtixaamaadka, qaabka waxbarashada ardayga iyo maamulka iyo macalimku siday isula soconayaan oo xiriir ay u wada leeyihiin.
Sanad walba arday ayaa nooga yimaada sanad kasta. Sanadkii dhoweyd 42 arday baa qalin jabisay, badankoodii waa yimaadeen. Sanadkii kasii horreeyey sidoo kale, ilaa intii muxuu ahaa ardadu ay dadka ay soo baxayeen. Marka xiriir la koobi karo oo halkan lagu soo koobi karo maaha. Waxaa kuugu filan xiriirka labada iskuul, waalidiinta iyo ardayda iskoolkan dhigata iyo kuwa Imaam Shaafici dhigta, in badan oo ka mida waa isleeyihiin.
Waxaa jira barnaamij dowladdu waddo oo ah maamul daadejin, barnaamijkaas oo ah lagula wareegayo dowladda hoose ay kula wareegayso waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in barnaamijkaasi soo gaari doono magaalada Boosaaso oo uu noqon doono qayb muhiim ah oo wax badan ka caawina waalidka, culeysyada badan oo ina saaranna ina ka dejiya.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Imaamu Kasaa'i ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen dugsigaasi.
Full life and a sign of freedom. Education is the change of the human being through and makes better citizen. Education is not limited to schools or it's not limited to age.
Sheegan yahay Kisaa'i sharaftiisa dunidu ka sheegan yahay, dayaxa nuurkale sidiisa la daalacdaa, dayaxa nuurkale sidiisa la daalacdaa, oo waana deeqaya miyaan daacad loo ahayn?
Iskuulkeena iyo garab istaaga waalidkeena iyo dadaalka ay nagu bixinayaan macallimiinteena, waxaan Allah ka rajaynaynaa inaa usoo hoyin doono guul insha Allah. Waxaa idinka codsanaya dhammaantiin oo isku duuban inaad dacalada nagala soo istaagtaan duca iyo Alla tuug, annagoo hubin in Allah subxaana wa tacaala inoo ajiibi doono baryadiina.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.